Muusow ka daa, madaxweyne ka daa, reerkan horaa gujoogu dhacday, waanay og yihiin. Maantana adduunyadu halkay marayso maalintii la istaataaban jiray maaha, waa maalintii Isaaq uu ku dhaadan jiray beesha aad qujaynayso. Wakti adag bay maraysaa. Ka soo wada baxay beesha runtii aanu waxba ma qariye dee Garxajis qabyaaladdan qarin maayo. Madaxweynaha lagu doortaa, xildhibaanada lagu doortaa, ilaa masaajidadiibaa hadday doonto ma garanaysaa. Markaa iyada taa caawa wax la dah la saaraya ma jiro. Waa xildhibaanadii ka soo baxay Garxajis, bari ilaa galbeed, anigoo goosayga ilaa iyo ka socda, maxaan ku leeyahay, Salaxley, Siciida Suldaankii iyo dee raggu waa dhaye. Ujeedkaygu waxa weeye inaanu hal fariin Somaliland gaadhsiino, annagoo nasteex u ah oo dalkan tacab badan naga galay, hadday noqoto halgankiisii iyo hadday noqoto maanta dhisashadiisii iyo dhaqashadiisiiba. Laakiin waxaad mooddaa waddankii inuu siyaasad xumo inuu u dumo, inuu ku dhow yahay. Waddankaan inta badan joogay Canada ayaa waxaa mar yimid nin maamulkiisu aada u qarribnaa, la odhan jiray Mike Harris, premierka Ontario noqday. Wuxuu la shaqayn jiray nin kale oo isna ahaan jiray mayorka City of Toronto oo muddo dheer hayay. Ninkaa premierkii wuxuun buu qarribaa. Maalin dambe mayorkii oo xanaaqsan baa wuxuu yidhi, "Whatever Mike Harris touch becoming corrupt." Wax kastoo Mike Harris taabto waxay noqdaan dee ka kala yaacay, yani wuu xumeeyaa, dee waa quruntaa. Iminka haddaba waxaan maanta leeyahay, war waad ka duweysaa, war haddana meelkay cagaha la gel kubaddiga cagaha la gelaysaa. Maanta waxaynu ognahay Laascaanood oo aada iyo aadaan uga xunnahay dhammaantayo dhibta ka dhacday, qaladkaana qeyb weyn dowladdu ku lahayd oo shaqadeedii markii hore aanay qabsan. Maantana walee durugta xaajadii bay maraysaa. Maanta waxaad moodaa in beeshii 94-kiina ay ku dhacday tayna ogeyn ee ka sabirtay, qaadatay, ee ergada ilaa Dhulbahante ka yeeshay, ee la heshiisay dowladdii iyo shacabkii Somaliland maalinta een caban een waxba sheegan ee maanta ku dhex joogtaa. Haddaba rag ilaa qaaxa laysa soo eeday oo aanaan garanayn beesha waxaa loogu daadiyey oo nasiib badan ayaad mooddaa inay wax kale ka daydeeyaan. Maanta beeshani waxay leedahay dhaqan ay dooratay oo lagu doortay Maroodi Jeex oo guddi ah ood wada ogtihiin, aynu ognahay. Waxaa haddana shirkii ballaadhnaa ee haddii aan laba kuu rooyahay Gacan Libaax ayaa haddana dib loogu doortay. Kan imika Burco ka dhacay Octoobar 22-keedii ayaan filaya, soo maha? Haddana dib baa loo jadiidiyey. Waar halkaasaa laga arkayaa inay beeshu dhantay. Anigu xitaa waxaan ahaa shakhsiyaadkii ka hor jeeday, hadda waxba lama qaranaya, waa run weeye. Laakiin maanta dee waa ku soo biiray esanantaba, dee ilaa Xamar baa laga soo ciyaar gudayay. Marka xaaladdu adkaatay, xaaladdu markay adkaatay ilaa iyo shaqo leh, dee waa kuwan Ibraahim Guuleed ee raggii mustaxiil ka soo tallaabiyey, kabuhu goyn ilaa intii laga keenayay Awaare raabraabada u soo gelayay. Haddaba iminka waxa weeye, haddii beesha ay kala socon jirtay, haddii kaleba Khadar Guniyo waa raabaraabihii ugu dambeeyey ee soo galay, haa, diyaara. Taa markaan leeyahay waxa weeye, ummaddeeda waxaan u sheegaynaa, waari annagu waxaanu xildhibaanadii la doortay, odayo yaryar oo noocii uu dheegu gebiyey berigii oo kala ahaa raggu lahaa, ragga quruskee baa baxshay sharafta qiimeeya. Waxaad moodaa in la isleeyahay reerka weysada ka jabiya afar u baa nala daba jiidaya sidii oo daxanaka aadahay. Waar dowladda waxaan leeyahay, lacagtan aad ku bixinaysaan sideedin ku dumiya odayadan gaxa dumi maayanoo waxay ka sii qaadayaan, way sii bilaysaa oo aniguba qaadan kari waaye. Anoo isri waa bal inankan adaabtiga utiinee qallabsanaya dhagahala iskala shaqee, haddana dee soo quustay. Anugu mana aqaana dee gacantan dhagolayaasha lagula hadlo. Ileen waxaa jira dhagolaha waxa lagula hadlaa faraha, anna faraha kuma wanaagsan maan baran, laakiin dee ina Sulbii baa inoo jooga, soo maha? Axmed Torre iyo inimadeenna, soo maha? Ha kula hadlaan weligoodba. Waxaan maanta leeyahay, Muusow ka daa, madaxweyne ka daa, reerkan horaa gujoogu dhacday, waanay og yihiin. Maantana adduunyadu halkay marayso maalintii la istaataaban jiray maaha, waa maalintii Isaaq uu ku dhaadan jiray beesha aad qujaynayso. Wakti adag bay maraysaa.
Maantana dagaalkaa bilaabmay, Somaliland qar baa go'ay oo dumay oo halis ku jira. Maantana haddaad ay halkan ka bilaabanto foolxumadeeda, adna ma jecli inaan usoo joogana, ma jecli, adna ma jeclaysan doontid. Bini aadmigana marka la cariyo, la caliyo, la cariyo, waxaana ka filin baa kaaga soo baxa. Annagaa ah kuwii la doortay iyo kuwaa buurta Gacanlibaax lagu doortay. Haban diidanaada markii hore dan baa igu soo ololisay oo nagu soo noqday, dariiqay soo wada socotaa. Waa arrintaanay ka dilaacin tii Laascaanood ka dilaacday. Deg deg xag dhulka oo waxaanaad ku bixinaysana cusbitaalkan Hargeysa ee la dhisay 1954 ee weli sidiisii ah ee gurigaagana ka soo horjeeda, kaa ugu qabo wax ummadda anfaca. Odayadanna Ilaah baa arsaaqi doonoo abuuray, Ilaahay qowlada aadmiga quuta. War kuwan Ilaah baa arsaaqiye, adaaba ku wareeriye. Laakiin maanta waxaad arki doontaan guddidaas maanta guddida kale lagaag sameeyey, guddi qarqooshku, in ay noqoto guddi ka sii qaada taageero, dadkuna inay soo taagayen. Waxaan ku garanaya anaa sanad iyo bari siriis dhagaadkee walee gaadhigaan fuuri kari waaye, war dhaweeyahan raaci kari waaye, war kabarka qaadkaan ag istaagi kari waaye, war maqaxaan shaah ka cabbi kari waaye. Kowdhe waxbaa meesha balaa ka higlay buu oran jiray, soo ha huriyo, war balaa soo higle. Odayadana waxaan leeyahay ciyaalkiina iskala hoyda.